Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Dabageed ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada ka soconaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo u dhexeeyey beelo walaalo ah oo halkaasi ku dagaalamay, waxuuna ku baaqay in dagaalka la joojiyo.
Maanta Maxaasaan joognaa. Maxaas waxaan u nimiday, haddii Alla idmo, inaan nabad ka shaqayno dadkaas walaalahoo meesha diriska ah oo ku diriray, inaan xaalkooda dhex galno, wixii aan ka maarmi waynana oo ayaga dhankoodaana aan u yeeranno, wixii annaga dhankayna ahoo ka maarmi waynana aan u yeeranno, dabadeedna halkaas nabad looga wada shaqeeyo. Dadkaasu inay isdilaan wax faa'iidaaho ka soo baxaahu ma jiraan. Ilaa Xaaway Aadanay meesha wada joogeen, dirisna ay ahaayeen, na ay isdilaayeen. Wax inay wiilashu dhintaan ahaynoo laga faa'iidaana ma jirto. Wiilashu inay dhintaanna faa'iido maahan, ayadoo hadda qof kasta uu dhimanaa ama wakhtigiisa uu dhimanaa, laakiin maalin kasta oon geeri foolxumo iyo asaay foolxumaa iyo agoon foolxumaa iyo yacni dhibaato joogto ah dadkan iyo deegaankan midna dan uma ahan. Waxaan codsana marka dadka labadaas beelood ka soo jeeda oo wax garta oo wax haysta, hal baaqaan meeshaan uga jeedinaya. Ilaahay aan idigu dhaarshay, dadkiinnu maalin kasta inay isdilaan, inay isdilaan waxaan hayna ayna macaashin. Doqonnimo annaga aan ku sugannahay waa dadkaynu inaynay isdilin waa ka shaqay karnaa. Dadkayna cadaaladay iskula joogi karaan, cadaaladaan u samayn karnaa. Kuwiinna wax haysta, Ilaahaan idigu dhaarshay, xoolaha faraha badanne ood ku bixinaysiin colka, ood risaasta ku bixinaysiin, ood raashinka ku bixinaysiin, Ilaahaan idigu dhaarshee inaad iyo laba u dhigtiin ama aad saddex u dhigtiin, hal qayb nabadda ku bixiya. Adduunkaana waa idiga sharaf badan tahay, aakharana waa idiga xasanaad badan tahay. Maya, hadda xaaladdu waa degan tahay, wax dhiboo ma jiraan. Dagaalkii hore wax ka dambeeya ma dhicin. Odayaasha labada dhinac iyo siyaasiyiintii labada dhinac ee Hirshabeelle iyo Galmudug, maamulada iyo xildhibaanada iyo wasiirada, wixii hadda aan heli karnay inaan berri isku nimaadaan ku ballannay, iyo ciidamada Galmudug la shaqeeyo dowladda iyo kuwa annaga lala shaqeeyaba, kuwii annaga lala shaqeynayo oo dowladda oo militariga iyo booliska way nala socdaan, kuwii Galmudugna oo booliskii iyo militarigiina inay maamulka Galmudug la yimaadiin inaan rajaynayna haddii Ilahay idmo.